Naa waxani waa dayuusiin, laakiin halkan waxaan kala hadlayaa naagaha magaca Garxajis sheegta ee maanta qadan kusoo wada kala qabtay ee qarmuunka ah ee wax eega la waayay. Sharafta qarankay sharaftiisay bahdil ku tahay. Sharaftaad leediin maxay tahay? Sharaftaad leediin maxay tahay? Mid indha guraaran oo iyaduna iskala guraysana waan arkay oo qadan u soo fadhiisata habeen iyo maalin, iyo naago yareer oo Muuse Cabdilaahi oo eryanaya. Nayaadha, naa dib uga fadhiista qadan qaran. Qashin yow qashin ku dhalay. Saad isaga dhaadhicinayseen naaga Habar Awala ood isu lahaydeen Habar Awal iska dhiga, ood kolkaad muraayadda sideedii ma u hadashay. Soomaali cay waa qadaadweyn. Shalay Muqdishoy ahayd kolkii afka cagta lagaa saaray halkaad exileka u ahayd. Odayganina berri aa meesha laga soo jiidayaa. Soomaalina maanta waad isku dirtay, waana intay rabeen. Berri baa halkaa lagugu soo xidhanayaa. Guyay guntu dhashay. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeedna ha idinka ammaan hesho. Ictiraaf beena iyo qashin baad halkan la fadhidaan iyo waxaan jirin iyo soco.
Intay dadkeeda ku dhex Jirtay horta anigu inaadeer waxaaban ogaaday dadku way kala nasiib badan yahan kaa dhex gale. Wallaahi way kale. Maanta waxa casharada ii kordhay sanadka waxa weeyaan noloshayda inaanan aaminaynin waxbaa Garxajis iyo waxbaa la isdabayaacaa people, waayo dadka kale ha way u shaqaysaa dad.
Yaa war dadka yaa tuuray? Hayaay hayaay, waryaadhaheen, qofka ila maamulaya meesha dadka tuuray waayo niyo. Jooga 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 jooga. So ha ha ha, anigu laakiin markii hore soo galay aniga wey aniga. Ha, waa xaggayga, waa xaggayga, waa xaggayga, waa xaggayga, soo baxa. Ah. Xaggayga wey khadka basho markii sira xidhee. Waa yaa waxaan sidhi yaa maamulay meesha baan sidhi.
War Maxamed, odaygii Saleebaan Gaal ma dhegaysatay hadalkiisa?
Islaan muxuu yidhi?
Dee Cigaal iyo Habar Awal buu caayay dee.
Hadduu caayo maxaa lagu galay? Iyaga wax isku wadan jireen adeer. Ma 40 sannadood buu la soo shaqeynaya markuu dhintuu yiri ummadeena dagaal sokeeya naa in adeer dadka kan innaga ifka la joogna, people, they don't have a face, wallaahi.
Oo 10 face bay leeyihin, wallahi 10 face.
You know that I couldn't believe it. By the time uu maaragtay lasii macasalaameynaya adduunka uu kasii tegi rabay. He said to us like Cigaal wuxuu ahaa balaayada duray maaragtay dagaal sokeeyaa dhicina waa la isku rogi lahay. Mata ma wuxuuba inoogu ballan qaadaya mid kaloo kii ka daran. Wallahi dadkana they are too much. They are
Inagu mayna beerlaxawsanaya, inagu ina beerlaxawsanaya ayaa wuxuu iska dhigayaa nin inaga inala jiru iska dhigayaa.
He's already all. Maxaa ka galay wuxuu soo samayn karay, soo qasi karay wuu qasee. Wallahi aniga laakiin marmar waan la yaaba dadka soo they too funny wallahi.
Maya dee markii ma garanaysaa inaga laysugu keen tegay lalahaa ma garanaysaa toddoba nin iyo nin baa isdilaya, dee waxba ma odhan jirin, waa aamusi jiray, wuxuu odhan jiray toddoba nin iyo nin baa isdilay. Ma berigina waday nimada buurta fuuleen, berigina waday nimada buurta fuuleen baabuu lahaaba toddoba nin iyo nin baa isdilaya uu lahaaba. Hadduu Habar Awal noo caayaya markay ma garanaysaa
Hamaya is he's too much wallahi, he was so waama yaabay indha adayg waxa kaaga daran wixii xataa dunida ka dhacay waa faylkuu qooyey masiibadii oo dhan. Ah, wallahi billahi talabaad wuxuu yidhi
Munaafaqad
kursigan markaan dhinto, he said to naa waxa kaaga daran wuxuu yidhi Ilaahay lahaa baaba dilay waan la tartamay. Tan labaad mar intaa leeg ma ilaawo intaan la tartamay buu dee waxa kuri maxaa kura yiri ma nin Cigaal kasoo horjeestaa guulaystay. Marka Ilaahay lahaa baaba dilay dagaal dheer baan la gelin odaygu walaa, laakiin he's not normal.
Inaadeer laba
Ah, Tolmoon meeday, Tolmoon meeday niyo, Tolmoon, Tolmoon meeday niyo.
Tolmoon raadi, Tolmoon, everybody looking for Tolmoon.
Way iman doontaa in adeere.
Soo dhow, soo dhawaada, ku socda, ku socda, soo dhawaada.
Tolmoon raadi. Acuudu billah, acuudu billah.
Walna risiquun bay ka hadashaa, habara walna risiquun bay ka hadashaa. Waxbaanu cunnay, waxbaanu cabnay, waxbaanu haysanaa, lacag baanu haysanaa, taajiriin baanu.
Maalin ku dhagaanba waaba dadkaba dee qofkay maalin ku dhagaan ma sii daa, qofkay maalin isqabsadaan waxaan kuri ee innagaa jeelkaa la geynaya, dalaayun baa saa bariis iyo balaayo uga sheekaynaysa.
Bariisuba inaad ka sheekeeyaan. Waanu taajiriin baanu nahay, waxbaanu haysanaa, annagaa ku maal badan, annagaa ku barar. Oo haddaad ugu maal badan tahaad wax haysato, Ilahay xog siiye, maxaad ka sheegaysaa? Waa been, waa been. Waxaan afkaad isku dhistaa, waxaad tiraa waxbaan haystaa adoon waxba haysan. Waad safartaa, dhangaajaha u baktiin intaad safrayso, adna waxbaan haystaa. Reer galbeed baa ugu gaajaysan adduunka Soomaaliya.
Caaqilka waa ku salaamay, waa ku salaamay caaqilkow.
Galbeed baa ugu
Soo dhowow.
Dhamaca.
Salaamay adeer, horta adeer calaa calin baa arfata saacado ka socday in adeer iyo dowladoo la taabanaya iyo maxayga cad
Salaamu calaykum.
War dowladda aabeed hoosto, dowladda aabeed hoosta nagala
waxaan naga
Anaa la socday.
Dowlad madaxweynihii caayaya oo halkaa habaar la fadhiya. War waxaan wax loo dulqaadan kar maaha, xaqiiqa naga jooji habaar. Weliba leenahay ilmoontii maanta oo dhan habaartamaysay. Meeday, meeday, meeday baad sii leedahay weliba.
Waa tolmaan soo qabtay, tolmaan meeday, tolmaan meeday.
Soo qabo, soo qabo.
Anaga waxba naga sheegin hooyada wajinta ka wase ee Maxaa tuuray?
Yaa tuuray, yaa tuuray?
Maxaa anaga shanta loo geliyey? Maxaa shanta loo geliyey?
Inaad hablaha noo balamin, ilaahay kuu dhaafin. Caaqil, maxaa kaa qaldan? Maxaa ii tuurtaniyo?
Yaa ku tuuray?
Inaad
War dee dhinaciinaanu ku jirna, hanagu soo gariirinina walaal.
Waryaalehe, waryaalehe.
Inaad anagu ma annaga idin haysanaa? Bal hablaha iyagana maxaa waalay? Inaad ma annaga idin haysanaa?
Maxaana waalay? Nadaniin baa kuna nadalnimadiina nagala taga.
Qolka mawduuc hore soo furay, mawduuca inantaa xidhan weeye. Dowladda haddii qof walba xidho, Muusa lagu nacay xadhigga, Muusa lagu naco laga horiyey. Muuse Cira ma Cira ma Nebi Maxamed calayhi salatu salaam la walaala waa la jeclaayo, dembigiis dembigeena lagu dhaafay maya, waxaan islahayn karaa
Qabyaalad buuba noqday iyo qurubkan xilligaa iska maydhi kari lahaa.
Kiibaa xidhay.
Inaad inantu waa inanteeni, waana la soo deynaya, xukuumaddeedii baana xidhee. Inaad maxaad wax weyn uga dhigaysaa inaad
Horta dhegeyso, dhegeysaada.
Warhari Maxamed oo kelmad ma idhaahdaa? Inaad kelmad ma idhaahdaa maan hadda anigu Ha.
Soo dhawaa, sii daynaa, sii daynaa.
Inaadeer hadhe markii ugu horreysay ee dowladdu inaadeer
War buu gelayaa, cid baa waxu soo sheegaysa.
Anigu haddaan reer Garxajis haddaan nahay, inaadeer dowladihii hore dhibaatay nagu hayeen, dowladihii hore dhibaatay nagu hayeen. Dadkayga way xidhan jireen, dadkayga way leyn jireen, raggayaga xiniyay ka saari jireen, hablahayaga naasaa laga laadi jiray, jeelashaana lagu guri jiray, waana lagu dhibaateyn jiray. Dowladihii hore waxba kumaanaan lahayn. Odaygan inaadeer Cabdiraxmaan waanu ku tacabeelay, waanu ku tacabeelay, rag iyo dumar dhexdaan u xidhanay odaygaasi inuu soo baxo. Buuraha loo fuuray, dhiig baa loo galay, Garxajis oo dhami dagaal buu ku jiray si mar uun uu odaygaasi halkaa u gaadho. Markuu xukuumaddii dalka qabtay inaadeer Cabdiraxmaan, Garxajis waxba muu siinin. Reerkii 14, 34-ka sano dowladda nimada laga hortaagnaa ee cadowga lagu sheegayey ee la karantiimeeyey ee la takooray ee Somaliland ba ummadda Somaliland oo dhan, reer Sheekh Saxaaqa kale, Somalilandta kale yaan oo dhan ay xumaynayeen. Inaadeer odaygii halkaas buu nagaga dhaqaaqay cidlo markuu kursiga gaadhay. Bal hadda eeg hadda guddoomiyo, cidluu nagaga dhaqaaqay. Taasi halkaa noo taalla, waabanu cidladayadii waabanu iska ogolaanayba. Waxaan idhi mar hadduu maanta Somaliland u yahay madaxweyne, ha iska tago baan nidhi. Okay, Alcadaala oo inan geesi aan anagu ka dambayna ahaa, geesi noo ahaa, libaax libaax dhalay noo ahaa, oo namideeyo reerka Garxajis la dhaa mid ka dhigay, meed ka dhigay, ayaa inaad rajeelka lagu caryuuqay. Wax alle wax lagu xidhayna ilaa hadda garan mayno. Tiina waanu qaadana, waanu iska aamusna. Bal hadda eeg, hadda waanu iska aamusna. Waxaan Garxajiso haddana idin kale idin xidhan yaa la xidhxidhaya, waanu iska aamusnay inaadeer. Bal hadda eeg, inan Habar Yoonisa baa nin dilay, Habara Wala jeelka ku dilay, oo weliba waxa laygu yidhi nafta uu u keenay oo wuxuu yidhi biyo ka cabi waayey oo gumaysay oo kadeedi jiray.
Haa, uu bahdili jiray.
Ha, mindi buu la dhacay oo wuu dilay. Example buu ka dhigay qofkii ugu horreysay aan laga wada hadlin, aan xitaa la odhanin war ma kala qaadanaa. Waayo wax meel nin taariikhda Somaliland nin loo dilay may jirin. Ummadda waa la xidi jiray.
Dee maya, xitaa mudday qaadan jirtayoo.
Ha, mudday qaadan jirtay.
Labada reer inay heshiiyaanoo lasoo jicin jiray.
Ha, 2 daqiiqadood, 2 daqiiqadood gudahood markii wax dilay ayaa inankii nafta laga dhameeyey oo example laga dhigay. Waa nin Garxajis oo example baa laga dhigay. Waa qofkii labaad example looga dhiga dowladda ee qaranka loo gowraco. Bal haddee kada si reer loogu raaligeliyo.
Maanta Qadan Qaran anigu waxaan u arkaa xadhigeeda in reer lagu raaligelinayo. Naader, anigu caytamina maayo, dagaalamina maayo, laakiin halkay damqanaysa waan taabanaya, naader, waana ka hadlay inaa inantaa Qadan Qaran inan qaranka waxa kuuri u dadaashaa oo ciidamadii Somaliland markay dagaalamaysaa u dul taagnayd oo kabaha ugee oo sigaarka ugee oo raashinka ugee oo waxa kuuri carruurteeda ka maqnayd maalin walba oo sidaa u halgamaysay, naader, oo calanka Somaliland huwanay oo maanta qof aan israado qof baa ka Somaliland darsan ba adduunka, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu jirin ayaa la yidhi. May Galmudug bay taageerta, Galmudug bay taageer, waanu xidhaynaa. Nacalaa aabihiin iyo gunta tihiin iyo dadka u gumaysan tihiin ee meesha idinku haysta, weligiinba idin wasi jiray ee idin fororin jiray, idin haysan jiray. Gun yahay guntu dhashay Garxajiso waa gumowday na idinkii dowladdiinuba gun baa tihi. Nacalaa aabihiin ku yahay. Waan ka baxay niyo.
Hadalka meero qaataa.
Harsuhu hablaha kaa horeeyaan habiya soo dhow.
Hablo inaad radhaa maanta bay hadlayeene.
Ma inanta habi baan siinaya.
Sii waay.
Anaa ka wada horreeyay Maxamed oo dad kaloo dhan anaa ka horreeyay dee. Xubbi baan.
Inantu markay hadasho qolka hablaha laga tixgeliya, habluhu markay hadlaan.
Sii waay ee aniguna xabiba maba arkaynin be sii haa.
Ah, soo dhow.
Maxaa ka hadlayseen? Qadan Qaran iyo xadhigeedii?
Haa.
Niikadan ay ka hadlayaan marka maan fahmin niikada waa loo niikinaya ayay leeyihiin. Niikadan iga dabageeyay.
Ninkii waa hooyadood baa loo ninkinaya malaa.
Maxaa laga yaa loo niikinaya? Maxaan ay leeyihiin waa niikinaysaan, waa niikinaysaan, taas ay nahayeen maanta dhan yaa loo niikinaya?
Horta anigu waxyaabaa isu ka yara qabqaban waayey. Horta ma rabo inaan ma garanaysaa dee arrintan aada u
Waa qolama taadu waxay yidhahdeen xubbi waa qolama.
Laakiin arrintan
Qolamaad qolama weeyaan bale.
Bargarxajis baan haya.
Waay sida maxaad soo dhow.
Maxay ahaydey? Horta ma rabo inaan arrintan aada u buunbuuniyo oo hase ahaatee waxyaaba isu kay qabqaban waayey baa aniga jira.
Maxaa jira?
Waxyaaba isu kay qabqaban waayey waxa weye Qadan Qaran maalintii hore ee uu haystay odaygaa ina Biixi waxay ka mid ahay dadkii soo dhaweyn jiray qoladan Irir Samaale, baadhiyada u dhigi jiray, calankaas ay maanta u dabaaldegaysay. Dabaaldeg kan ka weyn bay hadda ka hor u samaysay. Dhalinyaradu sida ay hadda isugu socotaa bay isugu socotay. Fanaaniintu waa imanaysay meel walba iyo youtuberadu iyagoo odayo iyo islaamo geeraarayabaa inoo iman jiray. Markaa maanta waxaan isbedelay mar haddii dee markii horeba ma garanaysaa aan lana mamnuucin oo meel lagu yidhi xagga politicianka haddii ay noqoto, Ciro aad iyo aad buu u fogeeyey oo wuxuu yidhi arrimaha iyaga si gaara baan u wadanaynaa, laakiin businesska iyo de way ma garanaysaa iyo bulshadu way isu soconaysaa, dadkana way iska youtubers oo de bulshadii bay ka mid yihiin oo waa business. Marka anigu waxaan soo soko maray ee maanta ka dhigay fanto ayaan horta garan waayey. Hase ahaateeba haddayba xitaa fanto laga dhigay laguma dhawaaqin oo lama odhan arrimaha iyaga si gaara baan u wadanaynaa, laakiin businesska iyo de way ma garanaysaa iyo bulshadu way isu codkayga maxaa yaa duubay?
Yaa.
Maxaa duubay codkayga?
Dowladda duubaysaa laga yaabo, dhegeyso.
Naga daaya inaad naga duubinaya ilaa anagu wax sax un baanu ka hadlaynaaye ma
Waa lagu duubayaa, sida waa lagu duubayaa.
Marka waxa weeyaan
Qolka waa la duubaa, haddaad diyaar ahayn iska deg in lagu duubo.
Yaa duubaya?
Dad baa duubaya dowladda.
Ummadda Ilaahay oo dhan baad wax duubaysa inaad soo meesha TikTok maaha.
Aa iska duuba oo socda oo waxa weeyaan arrintani waa arrin aan anigu iga yaabisay markaa oo aanan anigu dhawaaqeeda maqal meel lagu kala xidhay. Bisinesyada nagu waaweyni waxaan ogay inay Xamar ka shaqeeyaan. Markaa maanta waxaan Qadan Qaran galay horta anigu ma garanayo, waa siyaasadan fahmi waayey. Dowladdanina hadday wax xidhayso, jabhad baynu arkaynay Hargeysa dhexdeeda hoteello cunto ku cunayso oo macaasidata hubkeedii oo aan lala hadlin. Waxaynu arkaynay calan Soomaaliyeed oo aynaan garanayn wuxuu yahay oo wax kale ku sawiran yihiin oo aan kii Somaliland ahayn oo dad samaysteen oo lala dhex marayaa baynu arkaynay. Cid looma xidhin, cid looma qaban, mudaharaadaynu arkaynay.
Reerkaas waayo, reerkaa caynkaasaan waxooda la taabanay waayo qolama ahay?
Dee waa reerka galbeedka.
Waayo qolo waa galbeedku, waa reero badan noo sheeg.
Sacad Muuse ma de kolley Habara Waluun.
Haa, sii daa.
Intaan ogahay.
Intaasuna sii daa.
Marka waxa weeye intaasoo dhan cid looma soo xidhin. Hadda cidda wadanka haysata, booliiska iyo arrimaha gudahaba waisla reerkaa, manay soo qaban dadkoodii iyaga khaladaadka noocaasa sameeyey. Marka waxaan ka yaabay dee anigu inantani awalba bulshada way ku dhex jiri jirtay, markay doonto dadka dhalinyarada koonfurta meelahaasay kula kulmi jirtay, baadhiyadana way iska jiri jireen. Waxaan maanta soo cusboonaaday ee iyada jeelka keligeed loogu taxaabay ayaanan anigu fahmayn. Dee dowladdu hadday leedahay waxyaabo cusub baan
Marka tii Muuse tani tii wadadii Muuse qaaday ma isleedahay tani?
Wallaahi aniga waaba igala daran tahay oo waxyaabahay kaga duwan tahay waxa weeye, Muuse markuu doono wuxuu odhan jiray reerka Garxajisku isagu toos u eriyan jiro, wuxuu odhan jiray mare buluuga qofka xidha waa xadhig. Maxay ahayd dee halkii unbay iskaga biyo shubanaysa. Marka anigu kolley iyo kolley maan fahmin, ma dad kalaa shaqaysanaya meesha ma haysano miyaa? Dadku cadaaladu looma sina miyaa? Kolley su-aalo badan baa weydiin u baahan, inkastoo maanta aanan rabin arrintaa inaan kor u qaado oo dee ma garanaysaa ixtiraafkii iyo waxbaa ma garanaysaa aada u jiro oo adduunka oo dhan baa ka hadlaya, xataa indha yartay waxay leedahay jun jan jun jan jun Somaliland.
Yaa ku yidhi?
Marka horta kuwaasaa igaga weynaa aniga runtii. Inantanina
Waxaasaa dadkii lagu xidhay moogta, wax been waa lagu xidhay dadka.
Inantana waa lasoo daynayaa insha Allah. Dee dowladdana waa inaynu la fadhiisano, la hadallo, nidhaahno dee maxaa si ah, maxaa si ah dowladey, sidan wixii aanu idinku dooranay waxaan ma ahayne, maxaa khaldan ilmaadeerayaal? Miyaa laydin haystaa? Miyaa baqaysaan? Maxaa de maxaanu idinka caawinaa? Laakiin de waxyaabo badan oo wanaagsanina waa socdaa.
Waa mahadsanta. Halkaa joog, halkaa joog, halkaa joog. Halyeey baa siinaya, halyeey soo dhow.
Aad baan idiin salaamayaa Maxamedow Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Qolkaagana waan ku xidhanoo waan daawadaa.
Soo dhow.
Dadkaa hadlaya Xubbi baan ka garanayaa, aan aad u salaamaya. Xubbiye waa Yaxye, aad baan kuu salaamaya in adeer iyo hablahaba waan salaamaya dhammaantiin. Si fiican baa u hadasheen. Dee caawa qolku wuu kacsanaayo, waxoogaa baan daawanayey. Inantaa xidhan waa laga xun yahayo, waynu ka wada xunnay dhammaanteeda, waa gardarro, xadhigga ma taageerayno sharci darrada ah. Laakiin laba midun baan is yeelayno. Dee waxaynu ka doonnaa dowladda. Kolley anigu dadkii dhisay ee tacabka badan geliyey baan safka hore kaga jiraa. Dhaliil badan baan haddana u haynaa. Bal waxa aynu doonayno bal inaynu sanad sugno inay wax isbedelaan oo dhaliisha iyo isbedelkii aynu doonayno ma hayno. Taa waa idinku raacsanahay, laakiin dee cid kasta waa la xidhayaa oo qadna qura lama xidhay, dad badan baa la xidhay. Marka waxa weeyaan iminkana dee meel lama geyna, dowladdeedii baa haysa. Sida aan xogta ku hayana waa lasoo deynayaa wiigan. Marka bal isdejiyo oo dee waxyaabaha idinkuna xayndaabkii ha ka bixina, ilaa waxaan tacab baa geliseen oo waa dhisteen. Haddii dadkii kasoo jeeday xukuumadda aan hadda jeer tallaabo laga qaadina, dee waa ogtino cid kale tallaabo lagama qaadi karo. Marka waa run, dhaliiluhu way jiraan, waa idinku taageersanahay wax badan waynu
Marka ma waxa shardiya inaa tabtii tii hore oo kale Garxajis la xidho miyaa? Ciro ma saas?
Maya. Maya in adeer, maya, maaha. Garxajis lama xidhxidhay, dadka o dhan baa la xidhaya, cidna sharciga kama weyna.
Kala soo.